Wargeyska Bloomberg ayaa qoray in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu hakiyey socdaal u qorshaysnaa inuu ku tago dalka Maraykanka. Kulanka labada hogaamiye ayaa dib loo dhigay ilaa xilli aan la cayimin, lamana shaacin waxa sababay dib u dhigista kulanka labada madaxweyne. Saraakiil Turkish iyo Maraykana ayaa horey u sheegay in Erdogan iyo Biden ay ku kulmi doonaan Aqalka Cad bisha soo socota ee May 9-keeda. Dowladda Turkiga iyo Maraykanka waxaa ka dhex jira khilaaf dhanka siyaasadda ee arrimaha colaadda Xamaas iyo Israa'iil iyo taageerada Maraykanka ee Israa'iil iyo kooxda YPG ee dalka Suuriya oo ah faraca kooxda hubaysan ee PKK ee dagaalka kula jirta militariga dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha golaha baarlamaanka ayaa si gaara uga hadlay xiriirka dalkiisa iyo Israa'iil. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan jaray xiriirkii aan la lahayn Israa'iil, gaar ahaan dhanka ganacsiga. Waxa kale ee soo raacana waan jaraynaa." Madaxweyne Erdogan wuxuu ku dooday in dunida Carabta oo ka kooban 2 bilyan oo qof ay si guul leh uga gudbi karin tijaabada Gaza. Erdogan oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Wakhti dheer ka hor xasuuqii Gaza, waxaanu horeyba u joojinnay shixnadaha alaabta loo isticmaali karo ujeeddooyinka militariga, waxaanuna ku xoojinnay habdhaqanka go'aanka xayiraadda dhoofinta ee aanu qaadnay 9-kii Abriil." Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale kooxda Xamaas ugu yeeray xoogaga qaranka Falastiin, wuxuuna intaa ku daray in Turkigu Xamaas u arko inay yihiin ciidanka qaranka Falastiin. Xamaas ayaa sheegtay inay heshay jawaabta rasmiga ee Israa'iil Sabtidii lasoo dhaafay, taasoo ka koobnayd soo jeedinta u dambaysa ee xabad joojinta, ayna daraasad ku samayn doonto ka hor inta aysan jawaabteeda gudbin, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Xamaas. In ka badan 6 bilood Israa'iil ayaa dagaal kula jirta ururka Xamaas ee ka dagaalamaya Gaza. Wadaxaajoodyadu weli waa kuwo aan is-afgarad buuxa laga gaarin, iyadoo Xamaas ay ku adkaysanayso dalabaadkeeda oo ah in heshiis kasta oo la gaaro uu noqdo mid gebi ahaanba joojinaya dagaalka. Wafdi ka socda Masar ayaa shalay booqday Israa'iil siday ugala hadlaan mas-uuliyiinta Israa'iil arrimaha xabad joojinta, iyagoo weliba raadinaya qaab ay dib ugu bilaabaan wadahadallada si loo dhammeeyo khilaafka iyo soo celinta lahaystayaasha ku haray gacanta Xamaas, kuwaasoo ay Xamaas qabsadeen markii ay gudaha u galeen magaalooyinka Israa'iil 7-dii Oktoobar. Mas-uulkan oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in Israa'iil aysan hayn hadda hindiso cusub oo ay samayso, inkastoo ay diyaar u tahay in la tixgeliyo xabad joojin xadidan oo lagu sii daayo 33 lahaystayaal ah oo Xamaas ay ku sii dayn lahayd qorshe xabad joojineed oo labada dhinac dhex mara. Maraykanka iyo 17 dal oo kale ayaa ka codsaday Xamaas inay sii daayaan dhammaanba dadkay afduubka u haystaan si ay u noqoto waddo lagu soo afjaro colaadda muddada ka badan 6da bilood ka socota Gaza, taasoo dhalisay xaalad adag oo bini-aadantinimo, sida ay sheegayaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Xamaas ayaa horey wacad ugu martay inaysan ka laaban doonin cadaadiska caalamiga, balse bayaan ay soo saartay Jimcihii waxay ku sheegtay Xamaas inay u furan tahay fikrad kasta ama soo jeedin kasta oo tixgelinaysa baahida iyo xuquuqda dadka reer Falastiin. Xamaasna waxa ay ku adkaysatay shuruudaheeda muhiimka ah ee Xamaasna waxay ku adkaysanaysaa shuruudaheeda muhiimka ah ee ay horay Israa'iil u diiday, waxayna dhaleecaysay bayaan wadajira oo ay soo saareen Maraykanka iyo kuwa kale ee aan ku baaqin xabad joojin joogto ah iyo inay ciidamada Israa'iil iskaga baxaan Gaza. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jack Sullivan ayaa sheegay inuu filayo dardar cusub oo wadahadalla oo lagu soo afjaraya dagaalka laguna soo celinayo lahaystayaasha lala haray, isagoo soo xiganaya laba sarkaal oo Israa'iiliyiin ah. Wargeyska Axios ee Maraykanka ayaa sheegaya in Israa'iil ay u sheegtay dhexdhexaadayaasha Masar inay diyaar u tahay.
Inay wadahadal la furto lahaystayaasha fursadda u dambaysa si ay heshiis ula gaarto Xamaas ka hor intaysan u dhaqaaqin duulaanka Rafax, halkaas oo hadda gabaad magangelyo u ah ku dhowaad 1 milyan oo qof, kuwaasoo ah Falastiiniyiin horey uga soo cararay ciidamada Israa'iil dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay waqooyiga Gaza. Dhinaca kalena, magaalada Rafax, saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in duqeyn cirka oo Israa'iil ay ku qaaday guri ku yaala magaaladaas ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalyahanada Xamaas ayaa gudaha u galay magaalooyinka Israa'iil 7-dii Oktoobar, halkaasoo ay ku dileen in ka badan 1200 oo qof, halka 253 qofna ay qafaasheen. Israa'iilna iyadu waxay wacad ku martay inay baabi'in doonto kooxda Xamaas. Dhinaca kalena, markab ay Xuutiyiintu weerareen ayaa lagu soo warramaya in burbur xooggan uu soo gaaray. Markab nooca saliidda qaada ah ayaa waxyeelo ka soo gaartay gantaalo lagu weeraray xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan duqayntii ugu dambeysay oo ay Xuutiyiintu fuliyeen. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel qiyaastii 15 nautical miles Koonfur galbeed ka xigta magaalada Mocha ee dalka Yemen. Hay-adda ammaanka badda ee Britain ee la yidhaahdo UKMTO ayaa sheegtay in markabka oo uu ka babanayay calanka Panama laba jeer la weeraray, islamarkaana uu burbur xooggani soo gaaray, laakiinse weli lama sheegin wax dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay, waxaana la sheegay in weli la baarayo khasaaraha weyn ee markabkaas soo gaaray. Sida laga soo xigtay hay-adda UKMTO, weerarka koowaad ee gantaalka ayaa sababay qarax meel u dhow markabka, waxaana si weyn arrintan ugu baraarugay dadkii saaraa markabka. Midkii labaad ayaa loo malaynayaa inay ahaayeen laba gantaal oo isdaba socday, kuwaasoo ku dhacay gudaha markabka. Shirkadda caalamiga ee maaraynta khatarta ee Ambrey ayaa sheegtay in saddex gantaal ay ku dhaceen markabkaasi, waxayna hay-addu intaas ku dartay in gantaalada balastiga ah la sheegay in laga soo ganay gobolka Koonfur galbeed Yemen ee Ticis la yidhaahdo. Mudaharaadyo loogu baaqayo jaamacadaha inay qaadacaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka xiriirka la leh Israa'iil xilligan dagaalku uu socdo ayaa ka dhacay xarumo jaamacado oo ku yaala dalka Maraykanka. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii 7-dii Oktoobar ururka Xamaas uu weerarka qaaday, kaasoo keenay in gudaha Israa'iil ay ku dhintaan 1200 oo qof, keenayna in Israa'iil ay weerar dhulka ah ku qaado Gaza, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 34,000 oo Falastiiniyiina. Mudaharaadyadii ugu horreeyey ayaa ka dhacay jaamacadda Columbia ee New York, kadibna waxay ku faafeen meelo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka. Magaalada Austin ee gobolka Texas, barasaabka ayaa askarta gobolka ku amray inay xirxiraan dadka mudaharaadayey.